Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaanoo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo Shabaaba iyo qalab oo Shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhagayaridiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareejin doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Rag dhallinyaraa ayaad tihiin. Cadowgu sida ananka uu noo baacsaa idiin baacsaa, habartiinuu baacsaa, aduugiinuu baacsaa. Si ducuftinimo ah in lees dhaho amaa lagu dilaa haddaad shaqayso, amaa lagu yeelaa haddaad shaqayso. Waxaas waxaan rabnaa saxaafaddan inay niyaddeeda ka saarto sidii anankaba aan uga saarno. Dhimashadu Alla xaggiisay ka qoran tahay, gacan bini aadan kuma jirto. Waxaa laynka rabaa firfircooni, xayinimo. Waa laydan soo wacaa. Saaka waxaa laydin leeyahay boolisaad la shaqaysan iyo nabad sugid iyo AMISOM. Waa shaqadiina, shaqadiina inaad ku qanacdiina laynka rabaa. Idinkana sidoo kalentood ka saraakiil ahaan anka waa ku qanacsannahay.